Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu qabtay xaflad caleemasaar oo lagu caleemasaarayay laba nabadoon oo ay duubteen Maxamed Hayaag iyo Magan Hayaag, oo ah laba qoys oo ka wada tirsan beesha Hayaag oo ka mid a beelaha dega ismaamulka Mandheera. Xafladda caleemasaarka oo ka dhacday hoolka Maash ee magaalada Mandheera ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a ugaasyada iyo salaadiinta beelaha dega ismaamulka Mandheera, waxaana xafladaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii iyo weliba ugaasyadii xafladaasi kasoo qayb galay oo iyagu soo dhaweeyey caleemasaarka labada hoggaan ee beesha Hayaag ay maanta caleemasaarteen.
Marka ugaasnimadanna dhib unbaa la qaatay moogi, wax kale oo dheefe oo meesha laga qaadanaya weyn ma jiraan. Waxyaalo laga dhowrsanaa jira haddaad adiga oday dhaqameed aad tahay. Marka waxaan u dardaarmaa saaxiibyaalkaydi, Ilaahay idin fududayo. Waxaanay awood yar ma aha. Dadka expectation baa jira, waxaa waaye raja lagaa qabaa.
Labada ugaas ee la sheegay ay goosha u dhigeen waan qaadnay, ayakay soo la soo baxeen, annakana waan la qaadnay. Waxaana ka rabnaa ugaasyada iyo annakaba reer haddii dad la soo baxaan cadaalad baa laga rabaa iyo sinaan. Baashuna xilkeeda way badan tahay, way adag tahay. Ilaahay ha u fududeeya ninkii loo dhiibaba.
Yeerista aada noo yeerteen meeshaan inaan idinla caleema saarno ugaasyada aada la soo baxdeen waa ku mahadsantihiin, annagana waa aqbalnay. Wax kastaba wax lagu kala wado waa cadaalad. Cadaalad haddii la waayo wax kala soconaayo ma leh, wareera meesha ka dhacaya. Marka khayr Allah idin siiyo, soo dhawaada, annagana waa soo dhawaanay, insha Allah waa soo duubaynaa.
Inaan laba ugaas oo beesha Waraabeeye ay leedahay aan caleema saarayno, aad baa faraxdaas iyo mahaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa leh. Wixii kheerka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano, anagoo mid ah, anagoo dhulkeena daafacanayno, anagoo maaragtay dadkeenna daaficayno, anagoo waxyaalaha naga dhexeeyo aayar xallisanayno oo mid ah, inaan isku aan ku dadaalno. Intaasaan la dardaarmaya.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna maanta xafladii caleemasaarkooda ka hadlay duubabkii maanta ay caleemasaarteen Maxamed Hayaag iyo Magan Hayaag oo ka wada tirsan beesha Hayaag.
Maxamed Hayaag iyo Magan Hayaagaa la yiraa. Marka labada cidood aan ka dhalanay sidaasaa la dhahaa horta, Magan Hayaag iyo Maxamed Hayaag. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iyo shukri kule. Waan wala shaqaynaynaa, Ilaahay aan ku kaalmaysanaynaa, aan arrinta ayna ku xiran tahay waan tashinaynaa. Maxaa le nabigoo waxyi ku soo degaayay aa lagu dhahay asxaabtaada la tasha. Danana qof aan dad la tashanayna geligiis waxa gooni wada waa ta qof ay tala ka dhuntay. Mahadiina wax dhammaana ma Ilaah lagu mahadiyaa. Soo dhowaada, qalbi furun, qalbi furnaantaasa laga rabaa jannada lagu gala. Furaha jannada waxaa lagu helaa dad qalbi furun, dad qalbi shadiidkee ma gelaya. Waa jannada waa laga dayriyey. Qalbiga Allah noo toosi, islaamnimada Allah noo toosi.
Waad mahadsantihiin 100%. Wixii qolcoon Allah soo toosiyey, wixii quman ana hala jira, anukan waa dadaalinaa. Asalaamu calaykum.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.